Dowladda Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalkii sahlay in ay dalka Suudaan, South Sudan, ay maanta heshiis gaaraan. Muddadii uu IGAD ay hoggaaminaysay heshiiska maanta la soo gebagabeeyey ee loo dabaaldegayo, la saxiixay, muddadii uu soo socday qayb xooggan ayay ama kaalin xooggan ayay dowladda Soomaaliya ku lahayd. Aniga, wasiir dowlahayga, si joogta ayaan uga qayb geli jiray shirarkaas oo ka dhici jiray, maxaa la yihahdaa, Addis Ababa, ka dhici jiray South Sudan, ka dhici jiray Khartuum, ka dhici jiray ilaa iyo South Sudan, waxaan leeyahay South Africa. Aad ayaan uga qayb geli jiray. Marka madaxweyneheennu maanta, iyada oo la garowsan yahay oo guul u tahay dalalka IGAD in maanta ay South Sudan ay heshiis colaadoodii dhameeya ay ka hirgeliyaan, ayaa looga martiqaaday sida madaxda kaleeto IGAD. Marka arrinta ugu muhiimsan ka soo qaybgalka madaxweynaheenu sidaas ayaa ahayd. Waxaa ka hadlay ergeyga Yurub, Alex, maxaa la yihahdaa, Rondos, oo aad u tilmaamay horumarka Soomaaliya ay gaartay iyo qaybta ay maanta kaga jirto IGAD. Waxaa sidoo kaleeta ka hadlay isaguna wakiilka waxaan loo yaqaano tarookada oo Ingiriiska, Maraykanka iyo Norway ah. Isaguna kaalinta Soomaaliya ayuu tilmaamay. Waxaa ka hadlay madaxdii badnayd oo hadashay oo ay ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaa ka hadlay, maxaa la yihahdaa, envoyo badan ayaa ka hadlay oo kulligood tilmaamay kaalinta Soomaaliya. Marka waxaan u aragnaa Soomaaliya oo kaalinteeda la qiray ay kaga jirto isu soo dhowaanshaha gobolka.